Dowladda hoose sidaad og tihiin maamulkii iyo maaliyaddii ayaa dib loo habeeyey. Waxaan awood u yeelanna marka inay lacagtii mushaaraadka kaliya ku bixi jirta in mushaaraadkii dib loo habeeyey, shaqaalihii dib loo habeeyey, maaliyaddii dib loo habeeyey. Waxay dowladda hoose awood u yeelata marka inay awood u leedahay inay dadkii wax ku celido oo jidadkii maaragta dadka ay u dhisto, maxaa yeelay canshuuraa laga soo qaadaa dadka. Marka Ilaah ayaa mahad iskale, maamulkii iyo maaliyaddii markii dib habeyn lagu sameeyey in lacago ay noo soo harto, lacagtaas noo soo hartana inaan awood u yeelanno bulshadii in dib loogu celiyo oo kabayaasha dhaqaalaha oo weliba jidadku ugu muhiimsan yihiin in dib loogu celiyo. Waxaa la dhisayaa iskuullo, waxaa la dhisayaa goobo caafimaad, waxaa la dhisayaa jidadkan aa arkaysiin, waxaa dib loo howlgeliya nadaafaddii. Marka arrintaas ayaa noo suura gasha markii maamulkii iyo maaliyaddii dib loo habeeyey inaan wax dhisanno, lacagtii ay noo beeqansanato, lacago ay noo soo harto, kadibna aan awood u yeelanno inaan mashaariicdii dowladda hoose dib ay u qabsato howlaheeda. Marka waxaan rabaa shacabka gobolka Banaadir inaan iyagana ugu baaqo. Waxaa laynka rabaa shacabow, waa u jeediin jidadkiyaa la dhisayaa, nadaafaddiiyaa shaqo xoog badan laga hayaa, goobo caafimaadaa la dhisi doonaa, iskuullaa la wadaa hadda ayagana. Adinkana waxaa laynka rabaa jidadka la idiin dhisaayo hadday yihiin kuwa interlogya, hadday yihiin kuwaan maaragtay waaweyn oo laamiyada, inaad nadaafadooda ilaalidiin oo dowladda hoose ah ku garab siidiin ayaa laynka rabaa oo kaalintiina aa qaadatiin. Nadaafaddu waxay ka mid tahay mashaariicda ama maaragtay barnaamijyada gobolka Banaadir uu hadda gacanta ku hayo. Waa og tihiin subax Ilaahay daa'ima waxaa howlgala oo jidadka qaar ka howlgala maamulkii sare iyo shaqaalihii dowladda hoose oo nadaafadda ku shaqa lahaa iyo kuwii waaxaha ka shaqaynayay oo annagu aan ka mid nahay ayaa subax kasta laami ka howlgala oo magaalada ka howlgala. Waxaan tusaynaa bulshada marka nadaafaddu inay tahay barnaamijyada ugu muhiimsan oo dowladda hoose, maxaa yeelay jidadkan haddaan inta dhisno haddana qashinkii iska dhex yaallo, wuxuu la raba biyihii la iskaga daadaayo, baabuurtii lagu dhex dhaqaayo, waxba ma keenaydo in laamigii la qurxiyo. Marka degmooyinkana waxaan rabaa aan ugu baaqayaa, war jidadkan la dhisaayo shacabkiina ku wacyigeliya in maaragta ay muhiim tahay jidkaanu inaan la jeexin, inaa maaragta biyihii lagu daadin, inaa qashinkii lasoo dhex dhigin, inaa baabuurtii lagu dhaqin. Dadkiina ku wacyigeliya jidka inta la dhiso inuu wasaqoobo wax macnaa ma keenaydo. Marka bulshoy, annaga nadaafaddu waxay noo leedahay ahamiyadda koowaad ay noo leedahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose. Jidadka la idiin dhisaayo ka shaqeeya inaadna maaragtay kuwa jaraayana aad la dagaalantiin oo maamulka soo wargelidiin iyo hay-adaha ku shaqa leh. Kuwa maaragtay qashinka ku soo daadaya aad la dagaashiin, adinkuna aadna ku soo daadin. Maxaa yeelay mar hadduu guddoomiyihii gobolka jidkii dhex taagan yahay oo guddoomiye ku-xigeenadii iyo maamulkii oo dhan iyo gobolkii dhamma uu jidka dhex taagan yahay isagoo nadiifinaya, taas fariintaas waxay tahay in qof kasta laga rabo inuu ilaaliyo nadaafadda iyo bilicda magaaladan, inaan wada ilaalino nadaafadda iyo bilicda magaalada. Ma ilaali karo shakhsiyaad iyo maamul gobol, ma ilaali karaan haddaadna adinku ilaalin. Marka waxaan rabnaa bulshoy inaan wada shaqayno. Waa u jeediin lacagtii laynka qaada waa laydiin beekhaamiyey, adinkaa laynku soo celinayaa, mushaaraad kaliyaha awal ku bixi jirta. Laakiin ajendayaasha xaqiiqatan aan la xaqiri karin oo guddoomiyaha gobolka uu la yimid ayay ka mid tahay maamulkii iyo maaliyaddii inuu dib u habayn xoog le ku sameeyo. Kadibna markuu dib u habayn ku sameeyena lacagtii soo hartay oo soo baxday inuu isla markaas uu jidadkii ku dhisaayo. Ma jid ka muhiimsanaa jira jidkan? Ma jid ka muhiimsanaa jira jidka maaragtay buundooyinka hoos mara? Ma jid ka muhiimsanaa jira Soobe iyo waa aragtay sida loo isticmaalee? Ma jid ka muhiimsanaa jira kuwa shaqada iyo shaqaalaha? Ma jiraan xaqiiqatan, waa isla ogna. Kuwa badan oo kale waa jiraan oo iyaguna socdo, waaxda howlaha guud iyo World Bank iyo kulli ay wadaan oo iyaguna xaafado fogfog ka socdaana waa jiraan. Marka ugu yaraan 12 mashruuc oo qaarna dowladda hoose toos u maalgelinaydo, qaarna World Bankiga uu maalgelinayo ayaa magaaladan ka socda. Waxaan rabaa ugu dambays inaan ugu baaqo shacabka gobolka Banaadir. Waa u jeediin dowladdii hoose iyo maamulka gobolka Banaadir waxay u taagan yihiin canshuurtii ay ka soo qaadeen inay dib inkugu soo celiyaan. Adinkana waxaa laynka rabaa canshuurtana inaad bixidiin, jidadka laydiin dhisaayana nadaafadooda iyo bilicdooda inaad ka qayb qaadatiin. Guddoomiyaasha degmooyinkana ayagana waxaa laga rabaa shacabka inay wacyigeliyaan oo dib ay ugu laabtaan. Labada guddoomiye degmo oo hadda nala joogo waddadaanna Contributionka waddadan ku bixi laheed waxaa la rabaa inaad maaragtay shacabka degmadan degan oo waddadan qaybna dhinaca ka degtaa, qaybna dhinacan, inaad ayagana maaragtay aad ka keentiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dowladda hoose inteedii waa bixinaysaa, diyaaray u tahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, baada saxaafadda waa mahadsantihiin, mas-uuliyiinta kalena waa mahadsan yihiin.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014 gees. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.